Meeshaan maanta waxaan kusoo diyaarsanaynaa baradho iyo karooto, kabsar caleen. Intaasaan isku soo darsanaynaa. Waxaan rabaa baradhada inaan dubo si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kugu soo baxee. Ilmahana way jecel yihiin, dadka weyn way jecel yihiin, cid diidaysa ma lahan. Meeshan waxaa ku jirta baradho, waxaan kusoo daray karooto, waxaan kusoo daray kabsar caleen, waxaan kusoo daray 2 qaando bur eh, qaando oo warange ah, cusbo yar iyo xabad ukuna isku soo daray. Intaasaa maarata isku rifaaqaya, isku xashaa. Siday kusoo baxdana is arki doon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay sharafta leh, seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni amba waa mar kale iyo jadwalkeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada, seetiin fiicantiin? Alxamdulilah. Inkastoo maalmahan aanan idin soo gelinin wax oo guri hagaajis, waxaas maalmahan sooma geliyo, laakiin cunto karisaan idin soo geliya. Afur aan soo diyaarsanaa insha Allah bidna bil Ramadaan lagu jiraa, laakiin waa idin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa mar dhow. Guri hagaajis iyo dhar dhaqow waxaas dhan idin soo gelinaa. Inkastoo 2 maalin dhar aan dhaqay, haddana weli dharaa iisii yaalo. Dharka waa yareystay, qorax waalanaa jirto, waan la sooman yahay, hal mar ma laba dhaqi karo, dharka dhan ma dhaqi karo. Marka saxaabteyda soo dhawaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe iyo saar. Haddaa hore igu saartane, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iga iloobin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Meeshaan hilib aan kusoo jartay, dabka soo saartay. Maanta waxaan rabaa afurkeena inaan rooti iyo baradhadan aan ka samaysano. Baradhada waa dubi rabaa, intaan dhan hilib ma lagu daraayo, waa duba. Waxaan rabaa inaan dubo. Rootigana waxaan rabaa inaan ka dhigo afur. Marka bur iyo sambuus maalmahan aan dubanaynay. Marka asxaabteyda soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, aad mahadsantihiin, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana meeshay ka oomanta Allah ka waraabiyo. Waalidiinteena inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban Allah noo siiyo, cimri dheer. Anigana sidoo kaleeto maaragtay shaharkii waxaa lagu jiraa bilihii maaragtay xurmada lahaa karaamaysan, Ramadaan ku jirnaa. Ilaahay maaragtay noo dembi dhaafo, Ilaahayna hanaga aqbalo Ramadaankeena. Marka waa kaas hadda meeshaan baradhadii aan kusoo jar, dibkan soo saaranay. Marka meeshaan waxaan ku qasaa rootiga waaye, rootigan qasayaa. Adiga rootiga waxaa waaye 4 bakeeri waaye, oo rootiga 4 bakeeri aan kusoo shubtay. Waxaan ku daray waxuu ahay leevito hal qaando, waxaan kusoo darsaday cusbo yar, sokoraan kusoo daray, caanaan kusoo daray. Intaasaan isku qasayaa, xabad ukun aan ku daraa, aan ku jebinayaa. Marka waa kaas hadda saas uu maaragta kusoo baxa, waa soo arki doonaa insha Allah biidnillaah. Ukuntii hadda kusoo riday. Marka intaas inta qalad markaan isku calaajiyey kabacdi, hadda waxaan ku darsanaa biyo qandac ah meesha ku haystaa. Marka kaskas yaraa ugu daraa, hal mar ma ku wada shubaayey, laana sida canjeero ma ahan, maahano canjeerada xataa khafaaf looga shubaa, hal mar ma lagu wada shubo. Marka intaas markaan isku soo qaso rootiga, biyaha in yar kabacdi wax yaraan ku darsanaa si uu maaragta isu dhex gala asaga dhan. Biyahana qandac waaye, kuleelna wuu jiraa. Marka markaan qasay oo si fiican usoo maaragtay xashay amba usoo maaragtay rifaaqay, waxaan kusoo darsaday Blue Band aan kusoo darsaday oo maaragtay aan hal qaando camal aan kusoo darsaday. Marka saasaan yeela, waa soo rifaaqa, waa soo rifaaqa, meelaan soo dhigaa. Markuu qamiiro aan isku soo laabanayna insha Allah biidnillah. Hawshaana kalaan qabsanayna insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa hadda saas marka u rifaaqdid rooti kastaba, marka midkaas saa u rifaaqdid oo maaragta kugu soo baxaa. Haddaadan rifaaqin oo si fiican aad u xashinne, adaa ka arki natiijada, waa ka arkaysaa. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hadda markaa xilligan codka idin saaran habeen waaye, habeen madow waaye. Maalintii subaxdii waxaan ku dhahay hurdadan waa lagu daaha, oo salaada subax haddaa suxuurtid, salaad subax aad tukatid, maaragta maxuu ahay waqti maxaa laga kacaa 1 saac bar iyo 2 saac. Markaas buuq iyo qaylada zaa'id waa saxmada. Marka waxaan is dhahay xilligaa inaa u saartaa kuu roon. Meeshaan baradhadii aan kusoo jabsado ujeediin, kabsar caleenaan jarjaray. Baradhada geedka lagu jebiya ii yaallo, saasaan usoo jejebiyey markaan kariyey. Kabsar caleenaan jarjartay. Markaan kabsar caleenta jarjartay, waxaan kusoo darsaday karoota hal xabo, karootahan ku hoolay. Marka waa isku qasaa intaas. Marka intaas u hoolo, waxaan ku darsanayaa marka intaana isku dara halka xabo. Laba xabaa ka dhigi kartaa baradhada, kiilaa ka dhigi kartaa, 2 kiilaa ka dhigi kartaa, intuu familkaaga yahay ay ku xiran tahay. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hadda intaas markaan isku daro, waxaan kusoo darayaa wax yaroo, waxaan ku daraa hal xabo ukun eh, iyo waxaan ku daraa 2 qaando bur eh, iyo qaando oo warangahan ku daraa. Marka intaas markaa isku dartid, waxaan ku dhahay intaas isku rifaaqaysaa. Waa kaas, 2 qaando buraan ku daray, qaando warangaan gadaal uga daray. Intaasaa isku rifaaqaa, cusbo yaraan ku daraa. Waxaan ku darsanaa xawaajiyaal iyo wixii ku yar ku darsan kartaa, caraf iyo macaan.
Toon bool biraa haddii ku darsan kartaa, haddii xataa mid tuman kuu talo ku darsan kartaa. Marka kabsar caleenta mala tumaayo, waa la jarjaraa. Saasa u jarjaranay. Haddii basal baar haystana kasii fiican ayadane. Marka intaasaan saasaan yeelaa. Gacanta saliid yaraan marsanaa. Markaan marsado maarata aan soo dubaa insha Allah. Marka rootiga ii khamiiray, kiiyaa meel dhigtay. Rootiga khamiiray, rootigaan jarjara, waa dhigdhiganaya, digsigaan saarsaaranaya. Markaan digsiga saarsaarto aan maaragta kasoo maxaa waxay kasoo tuuraynaa insha Allah biidnillaah. Marka waa kaasa halkii afarta bakeeri waxaan ka dhigay hal digsi sideed xabo iyo sideed xabo, wuxuu noqonaa 12 may sideed sideed, 16 xabaan ka dhigay. Marka waa kanaa jeexlax. Markaan kala gooyey afartii xabo waxaan ka dhigay sideed xabo, labadii jab sideed iyo sideedaan ka dhigay. Saasaan u duuduubayaa, digsigaan soo saarsaaraa. Marka waa arkaynaa insha Allah biidnillaah. Waana soomanahay. Waxaan ku kuleel wuu jiraa rootiga kuleelkiisa. Waxaan ku dhaha wallaahi ilmaha dalbadeen maalin ani maba rabin inaan sameeyo. Marka rooti noo sameey, maalmaha rooti ma noo sameynay dheheen. Codkayga hadduu gaabayna habeen waaye, dariska inay soo kacaanan diidaa. Marka saxaabteyda, waa kanaa gacantan saliid soo marsaday, labada gacanan saliid soo marsaday. Saasaa marka aan usoo maaragtay waxaa ahay usoo fidinayaa. Dheerdheera ka dhigi kartaa, gaagaab kuuskuusna waa ka dhigi kartaa, sarabtaa ka dhigan kartaa, adaa xor u ah. Marka waa kaasaa saxaabay, isma dheer gaarsiiya fiidooga iyo shargareeya iyo daawada. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Marka qaan fargeetaan haystaa, midka aan maaragta guduuto waa ka bixinayaa. Saliidana dabka aad ma u karkarayso. Markay saliid aad kaaga karto, asoo dhexda ceeriin ka ah oo korka wuxuu ka noqonayaa maaragta waxuu ahay madow amba guduud uu kaa noqonaa, dhexdana ceeriin uu ka yahay. Laakiin saliidda markay qayaas tahay oo maaragta dabkeeda qayaas yahay, way ku guduudanaa, dhexdana bisel uu kaaga noqonayaa. Marka saasaan u gadinayaa. Waa kaasa hada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku saasaan kusoo wadayaa. Gaagaab iyo dhedheer kaartaa ka dhigi kartaa, xataa dhudhuub dhedheer ka dhigi kartaa. Marka rootiga aan dubay, maraqii aan meeshan kusoo diyaarsaday, maraqii oo maaragta lagu cuni lahay aan meeshan ku diyaarsano ujeediin. Waxaan soo saaray digsigii, basal iyo saliidaan ku shubay, basal aan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan baradhada horta ku rido oo hilibka iyo basaliya biyaan ku kariyay kaligiis. Marka waxaan rabaa inaan kusoo rido baradhada iyo karootada. Markay xoogaa maaragta bislaadaan aan hilibka kusoo korgediyo. Laakiin hadda hilibka haddaan ku bilaabo, baradhada iyo maaragta xoogaa way adag yihiin maahano. Marka saasaan rabaa baradhada in jajabto ma rabo. Baradhada waxaan rabaa iyadoo maaragta taagtaagan inaan kasoo bixiyo oo jajabsanayn. Marka waa kaas hadda hilibkan kusoo gedinayaa. Hilibka markaan kusoo gediyo, wax yar oo dheecaan u yeelayaa. Marka waa iska dhigayaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa saaxiibteyda, khayr Allah idin siiyo, naftii waalidkeena la cafiyo. Qof kastana meesha iyo wax ka tabanaysa Ilaahay maaragta ka waraabiyo. Marka xawaajiyaal iyo waxaan ku darsaday iyo wixii maaragta aan u baahanahay space maaragta oo maaragta caraf caraf oo dhan aan ku darsaday. Filfil yaraan ku daray. Filfisha dhan dhadhan u yeelay raashinka iyo macaan iyo u yeelay. Marka filfil shiidan hadday ku taalo, wax yar oon badnayn, fartii suul kale ku daraa, wayna kasoo carfaysaa insha Allah biidnillaah. Marka waa kaasaya saxaabteyda. Waxaan ku dheecaan yaraan ku daraa, biyo yaraan ku daraa dheecaan ah. Marka waa kan, waa dhameeyey. Waa kana meesha afurkaan soo dhiganay, waa diyaar, waa afurnay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Fiidiyoga habeenaan duubaa, laakiin bari subaxda idin soo gaaraa insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay ka raali noqdo. Nafteena meelay gaaraysa cid og maba jirto. Marka waa kana hadda waxaan ku dhahay hilibkeena iyo khudaarteena iyo maaragta waxuu ahay rootigii iyo maaragta baradhadii aan soo dubanay iyo meeshaan oo kastar noo yaal ama mahlibiyad meesha noo yaal, qaxwadeena iyo cabitaankeena. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Intaasaan ku afuraynaa. Afurka midka basiidka ahaa fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana haddaan biyo cabo wax muu cuni kari. Waxaan jecelahay haddaan biyo cabo inaan cabaar joogo. Marka waa kaasahay, maasha Allah. Baradhada saasay kusoo baxday, rootigana saasuu kusoo baxay, maraqii cuntadii aan karsanay, afurkeena waa kaasaa kulligiis, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah asxaabteyda, haddaa intaa ila soo gaarta aad mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo, Ilaahina kuu dembi dhaafo, Ilaahina.